Soomaaliya ayaa u muuqata inay ka dabacday sidii hore ee ahaa in Itoobiya dalka laga saaro oo laga reebo howlgalka cusub ee muddada kooban ee nabad ilaalinta ah ee Qaramada Midoobay ee AUSSOM, sida uu ka dhawaajiyey Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiirka mar uu ka hadlayay guusha Soomaaliya ee 54 sano kadib ay kasoo heshay kursiga Qaramada Midoobay ee aan joogtada ahayn oo ay Soomaaliya heshay ayaa yidhi: mar kasta bud lama haysan karo, siyaasadda arrimaha dibaddana kuma jirto inyaw, ayuu yidhi wasiirka mar uu ka hadlayay inay isku soo dhowaadeen Itoobiya, sidoo kalena la xaliyey madmadowgii labada dal ka dhex jiray. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ay maalintii shalayto ahayd soo gaartay dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Wasiirad Caaisha ayaana kulamo markaasi la lahayd madaxda sare ee dalka oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Itoobiya ayaa sida qorshuhu yahay waxaa dalka loo reebi doonaa oo joogi doona tiro 2000 ilaa 3000 gaaraysa, taasi oo la fahamsan yahay inay qayb ka noqon doonaan howlgalkan. 31-kii December bishii aynu soo tagnay ee dhammaadka sanadda 2024-ka ayaa qorshuhu ahaa ama muddadeedu uu ka ekaa Itoobiya, waxaana la fahamsan yahay in mar kale la ogolaan doono lana shaacin doono in howlgalkaasi ay ku biirto. Ilaa hadda dalalka la shaaciyey howlgalkaas inay qayb ay ka yihiin waxaa ka mid ah dalkaasi Masar oo kol sii horeysa la xaqiijiyey, sidoo kale Uganda ayaa qayb ka ah, halka Burundi ay iskaga baxday maadaama markii ay weysay tiradii ay u baahneed. Itoobiya ayaa dhowaan si weyn markaasi u sheegaysay in ay laga maarmaan tahay in howlgalkaas ay ka mid noqoto sababo la xiriira amniga dalkeeda oo ay sheegtay haddii ay baxdo in khatar xooggan ay soo wajihi karto. Howlgalkan cusub ayaa ah mid markaasi kumeel gaar ah oo kooban ama muddo kooban ah si ciidamada qaranka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan loogu wareejiyo amniga guud ee dalka iyo fariisimaha ay baneynayaan ciidamadan taageeraya Soomaaliya dhanka amniga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn u dhaqaajinaysa arrimaha la xiriira in ay tababaro u fidiso ciidamada kala duwan ee qalabka sida si ay u qabtaan shaqooyinka hadda ay hayaan ciidamada Qaramada Midoobay ee howlgallada u jooga Soomaaliya. Isku soo wada duubo, arrimaha la xiriira Soomaaliya iyo Itoobiya iyo madmadowga jira oo hadda la sheegay in la xaliyay ayaa soo bilowday bishii Janaayo sanadkii aynu soo dhaafnay, ka gadaal markii Itoobiya ay heshiis la gaartay dhanka badda ah oo is-afgarad ahaa Somaliland, taasoo ay si weyn kaga carootay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasna ay keentay in Itoobiya shaki la geliyo sii joogitaankeeda Soomaaliya.